Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug Aadan Warsame Cilmi ay weheliyeen taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug Galmudug Gaashaanle Maxamed Axmed Shire iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta qaybta Galmudug Dhamme Axmed Nuur Cawaale Faagaan ayaa kormeer ku tegay xerada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Galmudug iyo xabsiga dhexe ee dowlad goboleedka Galmudug, kaa oo dhismihiisu u baahan in la dhammaystiro si loogu shaqo bilaabo, maadaama baahi weyn loo qabo marka loo eego tirada maxaabiista ku xihan saldhigyada iyo rugaha ciidanka booliiska Galmudug. Wasiirka Amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi ayaa markii uu gaaray xerada ciidanka asluubta Galmudug waxa uu warbixino la xidhiidha ujeedka socdaalkiisa ka dhageystay saraakiisha ciidanka asluubta Galmudug qaarkooda. Ugu horeyna taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe ee Galmudug Xidigle Cabdikariin Macalin Cismaan Axmed ayaa xog ka siiyey wasiirka baahi jira ay ugu horeyso in la dhammaystiro dhismaha xabsiga.
Wuxuuna u baahan yahay wax yar oo aan iska kaashanno. Waxaan kaa rajaynaynaa wax yarkaa ka dhiman inaad noo qaban doontid insha Allah, sidaan ula wareegno maxaabiistii oo booliskuba hadda intay nagu soo wareejiyeen daruufo jira awgood aan nidhi noo haya intaan wax isku aasanayno. Holo badan buu u baahan yahay, kuma soo koobi karno af qoraal baan ka samayno, gacanta warqaddaan ku hayo weeye. Wasiir, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah inaad noo furtid, annaguna aan kaala qayb qaadanno.
Ugu dambeyn wasiirka ayaa sheegay in xabsiyadu yihiin qayb ka mid ah nidaamka cadaaladda, islamarkaana laga maarmaan ay tahay in la sugo xuquuqda maxaabiista iyo ilaalintooda amniga guud. Wuxuuna ballan qaaday in wasaaraddu dadaal dheeraa ay u geli doonto sidii loo buuxin lahaa baahiyaha muhiimka ah ee xabsiga si kor loogu qaado tayada shaqada ciidanka asluubta.
Waxaa farxadii ah maanta inaan iskugu nimaano xaruntan xabsiga dhexe ee magaalada Kaalkacyo Galmudug ay leedahay, madaxdii ka shaqaynaysa oo saraakiisha iyo ciidankii loogu talagalay inay shaqadan qabtaan, tababaradii iyo wixii layna geliyey oo hawl ahaa. Waxaa iiga muuqata dad u diyaar ah oo isku diyaariya inaad noqotaan. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh isku kaaya keenay. Waxaan wada go'aansanay kulligeen inaan u shaqayno dalkeenna, dadkeenna iyo diinteennaba. Dabcan waxaan kala nahay qaybo kala duduwan. Annagu wasaaradda amnigaa nahay, boliisku federaal bay jiraan, adunku federaal iyo gobolba waad geli doontaan. Ciidamada kale oo daraawiishtaa jirta, xasilintaa jirta, wax walba milatarigii baa nala jooga. Kulligeen hal wax oo naga wada dhexeeya waxa weeye waa amniga iyo nidaamka dalka inaan sugno. Wasiirkii cadaaladda maanta nalama joogo insha Allahu, laakiin waana wada hadalnay, waana sii wada shaqaynana, waana isku afgarannay inaan wada shaqayno, maadaama ay mid aniga magaciisa ku hadli doono insha Allahu. Maalinba taakadii aan qaadi karno ayaan qaadaynaa. Dowladda keliya wax looguma fadhiyo, midda gobolka keliya wax looguma fadhiyo, federaal looguma fadhiyo, degmada looguma fadhiyo, kulligeen baana loogu fadhiyaa inaan maaragtaye aan wax wada qabanno oo aan wada dadaalno. Waxaa laga yaabaa raggayna halkan fadhiya iyo gabdhaba inaa qaar adinkan ka mid a shaqooyinka loo xayiran yahay farsamadeeda wax ka taqaanaan. Waxaa lagaa rabaa shaatiga inta sibatid, dubaha inta qaadatid, inaad dusmaar ku garaacdid. Haddii bulkeeti la dhisayo, waxaa la rabaa haddaan shaqo kale markaa gacanta inta laga soo qaado in subaxa saaka ee bulkeetiga wax laga dhigo, nin biyaha soo qaado, nin sakeelka soo qaado, nina ciidda qaado, annaguna aan raadino wixii wax lagu qaban lahaa insha Allahu.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.